Jaamac Siyaad baa tahay, nin Jaamac Siyaad in adeerkayaa tahay. Haddaad Cabdiqaadir Axmed Aw Cali is haysaan, dhexdiina ma soo gelayo, laakiin SSC waa lagama kaftamo. SSC ayaa dhammaanteen inaga weyn. Dani Dibiro ayaa kuu soo dhiibay warkan. Waxaad noqotay microphone lagu addimo. Waryaa, markii SSC la aqoonsaday, markii SSC aad saxiixeeda ka aragtay madasha wadatashiga, markii SSC caalamkii Muqdisho, dowladihii deriska ay ugu hordheeraysay maamulka yar ee Majeerteen iyo wax kasta, miyaad la soo fadhiisatay? SSC ayaa saxeexday waraaq lagu weerarayo Jubbaland. Bal munaafaq munaafaq dhalay inaad tahay, weliba aad tahay nooca ugu xun ee aayadaha cadcad ay ku soo degaan. Maanta waxaad keentay inaad isku dhufatid Dhulbahante iyo Ogaadeen, inaad tiraahdo waan isku diraya, maadaama ay mid noqdeen. Inacay Diidirirow, waxaad noqotay naag dhilla ah oo laba nin oo ilmaadeera u kala dabqaadaysa oo iskuna diraysa. Inacaydiidow, maanta ma waxaasaad ku sheekaynaysaa? War miyaadan ahayn kaan ogeyn? Inacaydiidirirow, miyaadan ahayn ninka Garawe bajaajta raaca? Wareedhe, in la kala xishoodaa fiican. Inacaydiid waxa uu noqday naag dhilla ah oo kale. Naagta dhillada ah ayaa jirkeeda ka ganacsata, laakiin isagu waxa uu noqday nin raga oo jirkiisa ka ganacsada. Siciidani oo nijaas ah ayaa ku dhahay tolkaa soocay, tolkaa soo jaa'ifayso, tolkaa soo aflagaadee. Laakiin SSC anaa halkan u fadhiya, anaana og waxaa tahay iyo waxaad gudid inaad tahay nacas micidu intaa ay la eg tahay, annakaa og. Wasiir Inacaydiidirirow, inaad tahay nooca ugu xun ee dadka jirkooda ka ganacsada, anaa ummadda u sheegaya. Inacaydiid, horta Dhulbaanta uu soo dhowaada. Ninkani waa nin Jaamac Siyaad, waa nin Jaamac Siyaad weeye, waa nin Cali Maxamuuda, waa nin Faayo Caliya. Soo dhowow baan kuleeyahay in adeer Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waxaadan ku dhegdhegin. Cabdiqaadir de waa nin in adeerka waa dhaliili kartaa, laakiin inaad ummadda ku jaa'ifaysatid oo aad ku dhegahadashid oo aad tidhaahdid Jubbaland iyo waxa uu isku wuxuu saxeexay waraaq lagu weerarayo Jubbaland, taasi adiga ayay dadnimo xumo kuu tahay, uselessnimo kuu tahay. Ina Caydiidow, Ina Caydiidow, wax badan waxaa lagaaga digayay waxaa tahay. Waxaan ogeyn sababta aad qurbaha ku gashay inay tahay lacagtii agoontiiyo rajada lagugu dhiibay inaad xaaday oo aad dibadda ku aaday. Inacaydiidow, horgal waxaad noqotay jirkiisa ka ganacsada, waxaad noqotay nin ay dhalay ah oo weliba nooca ugu xun ah. War wixii Deni ka xishooday miyaa laguu soo dhiibayaa? Adigu xaggee ku aragtay waraaqduu Firdhiya saxeexay ee laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo? Wareedhe, wareedhe, qofkani ma waalan yahay? Ma nacas baa? Ina Caydiid wasiir, waxa aad noqotay siil, siilkaan waxba diidin, siilka kaasaa ku macno dhaama. Waxaasood kalaad noqotay. Ina Caydiidow, waxa aad noqotay waxba yahay ummadaadaa lagugu soo jeediyey. Ma jeerteen baa ku isticmaalaya? Ma maqli jirta qof ka dhex hadlayo? Dani Dibiraa kaa dhex hadlaya. Wasiir, nijaas baa tahay, nijaasnimadaada nagala joog. Hindi baa tahay, Garowa ku noolow, deegaanadaydana ma imaan kartid. Laakiin maxaad bilowday hadda? Inaad ummadda iska horkeentid, inaad ummadda aflagaadaysid, inaad ummadda madaxa isku gelisid. Inacaydiidow, geedaha geedaa la taaban baa jira, adiguna dalaq baad iska soo dhahaysaa. Yaa ku soo tuuray? Bal in adeer, yaa ku soo tuuray? Madani Dibiraa wax kaa celinaya? Garawe in lagugu dhex dili karo ma ogid, Inacaydiidow, miyaa? Horta taas kama baqasid miyaa? Garawe dhexdeeda in adiga inta lagugu ugaarsado madaxa lagaa toogan karo? Waryaa, waxa Majeerteenku ka xishoodo maxaa adiga kuu keenay? Waxa Majeerteenku diido adiga maxaa kuu keenay? Inacaydiidow, nijaas baa tahay, weliba waxaa tahay nooca ugu xun ee mikrofoomka ah ee dadkiisa loo adeegsado. In adeerow, muddo badan waa kuu digaynay, laakiin maanta xadkaad soo dhaaftaye. Bal adiguna annaguna waxba ma xeerinayno. Horta maxaad ka taqaanaa ninkan taariikhdiisa madow? Ninkan waktigii dagaalada sokeeye dalka Soomaaliya ka dhacayeen 91-dii lacag loo dhiibay oo lagu aaminay oo agoon loo arooriyo ku tahriibay. In adeertiina waa garciyey oo waa ka cararay. Ingiriisku galay, sharci buu soo qaatay, halkaasuu muddo deganaa, kabacdi buu yimi. Ninkan qofka sidiisaba ilkaha saraa xaaraantimiyey maana kani xoolaha wax ma dhaamo. Inuu nacas yahayna way caddahay oo dabcan de tolkiibaaba lagu karbaashaya, loo adeegsanaya. Inacaydiidow, geedaha geedaan la taaban baa jira, adiguna dalaq baad iska soo leedahay.
Qof weyn oo haddaad maqashid jirkiisa ka ganacsada waa noocan oo kale. Wasiirkani jirkiisuu ka ganacsadaa oo yacni Hindi xun oo la gumaysta weeyi. Deni baana isticmaalee, ha la yaabina Dhulbaanto. Ninkan nin baa ka dhex hadlaya, balaayaa ka dhex hadlaysa. Qof qof ka dhex hadlayana dee annagu ma celin karno. In adeerkay weeye, laakiin waa ay dhalay, waa kondob kondob dhalay, waa nin tolkii loo adeegsado, waa nin tolkii xiniyaha haya. Naag waxaad maqli jirtay naag dhila ah oo jirkeeda ka ganacsata. Ninkanu laakiin waa nin raga oo jirkiisa ka ganacsada. Inacaydiid jirkiisu ka ganacsadaa, wale iyo bilay tolle. Deni baa xoogaa siinaya, markaasaa laleeyahay tolkaa cay. Marka anigu lama yaabayo Inacaydiid. Inacaydiid isagu waa wasakh, wasakhdana waa layska fogeeyaa. Garawadaasaadan wallaahi ku nabadgelaynin oo bilaahi ku nabadgelaynin, Inacaydiidow, haddaad mar dambe SSC iyo arrimaheedaa soo hadal qaadid. War meel kasta jamaahiir waa joogta, ayaan madaxaaga u nax, madaxaaga u nax. Haddii kale wallaahi hal xaboo cas baa lagugu dhufanaya, Inacaydiidow. Ileen qof weyn hadduuna xishoonaynin dagaal xeeli kama hayso. Qof weyn oo nacas ah oo weliba aan kaa xishoonaynin waa ka noocan oo kale. Sababtu waxay tahay, mataqaanaan, dadka kale mikrofoonka way ka xishoodaan in loo dhiibay majeerteenka, laakiin kani waa nacas. Wuxuu leeyahay ilmaadeerada ii dhiibaan caaye. Weligay qof ka doqonsan oo ka jaahilsan ma arag. Ninkule ilmaadeerada ii dhiiba haddaan mayg la qaadanayaaye. Marka kolley anuu lama yaabayo Inacaydiid inuu nijaas yahayna waan aragnaa, in wax loo soo dhiibayna waan aragnaa. Waryaaraheen, adduunka waxaa ugu xun nijaas nijaas dhalay oo adiga wax kaa sheegaya. Inacaydiid waa nijaas. Marka kolley anuu lama yaabayo. Nijaasta sideedana waa layska fogeeyaa, nijaasta sideedana waa layska fogeeyaa. Inuu nijaas yahayna waan aragnay. Marka kolley lama yaabayno. Nijaasta sideedana waa layska fogeeyaa oo meel fog baa laga tuuraa. Oo yacni nijaasta haddaan layska fogeynin, dee kolley yacni waa layska dhaqaa. Inacaydiid lama yaabayo. Deni baa ka dhex hadlaya, Deni dibiraa ka.